Lagu sheegay inuu leeyahay, maxaa fariin aad u diraysaa shacabka iyo culimada ayaa cabasho badan ka muujiyey? Maxaad u diraysaa baarlamaanka?
Wallahi baarlamaanka waxaan u dirayaa, horta baarlamaanku guddoomiyuu leeyahay. Kulli su-aal kasta iyo wax kastoo la isweydiiya guddoomiyahay usoo noqonaysaa, laakiin ragga ka hoos shaqaynaya oo ragga 91-kii keenay meesha weeye, dib dambaysana loogama doodin, arrinkoodana lagama fiirsan. Ama waxaa leeyahay dadkaasi si xaaraana ayay ku hayaan xilka. Xil bay ummad mar u dhiibatay, xilka meel laga tegay oo dad kale jaaniska in la siiya miyaanay bannaanayn? Haddii laakiin ay afkoodii noqday is-afgarad, xukuumaddii timaadaba ayna afgartaan oy wax yar hoos uga jilcaan, dee taa looma dooran. Waxa loo doortay inay iyagu matalan Golaha Guurtida iyo golaha baarlamanka waa kala laba qaybood. Golaha baarlamanka had iyo jeer waa lasoo doortaa, inkastoo nimanka baarlamentariyankii aanay aqoonin hawshay qaban lahaayeen iyo dalka waxay u tari lahaayeen iyo sharciyadan la yska toocsanayo inay qaarkood joojin lahaayeen. Iminka waxaa la gurayay baryahan oo dhan sakadii xoolaha ama taakulayn la leeyahay abaaraha lagaga hortegaya. Taakulayntii dadka loo soo gurayay haddii iyaga isku masaarifsadaan, sidee idinla tahay? Waxaa weeye guddidan lama arag meeli meel ay isugu yimaadeen, maanu arag manaanu maqal. Guddidan taakulaynta abaaraha waxa weeye guddi iskooduunu xil saaran, laakiin ummaddii waxu diratay ee dadkii waxu dhiibay inay la baalmarayaan wixii oo iyagu iskood u manaafacaadsanayaan ayaanu qabnaa. Waayo dadkii mar walba waxay ka qaylinayaan baahi taagan iyo iyadoon garab la siinin waxtara. Haddaba waxaasoo mucaawano oo lasoo bixinayo mooy sida la odhanayo dadweynaha. Saldhigaasi wax manfacu u leeyahay dalka ma jirto. Wax intifaacana ina soo gelin maayo, inagu buu wareeri rash inagu kordhin doona. Waayo dee niman saraakiili looma soocino arrinka ka fiirsada. Niman militari, militarigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland weli iyaga laftoodiibaa yaaban. Waxay ku leeyihiin saldhigan maxaan uga baahanay? Saldhigaasi in lacag uun lagu ururinayo oo in gooniya ay iska intifaacsanayso ayaa meesha ka muuqata. Laakiin dee ayna soo weeraraya, ma yuhuud baan idin soo weeraraysa wax inaga celin bay kula tahay? Carabi yuhuudna iska celin weyde, diyaarna uma aha inay difaacda dalkooda.
Waad mahadsantahay.